Ibrahimovic noole ka ciyaal suuqsan kubadda cagta ma soo marin, mana soo mari doono. Haddaba Ibrahimovic ayaa challenge la geliyey. Waxaa lalahay, "Ibrahimovic, waa kula challenge gareynaynaa," lalahay, "ha isku hadlin," alle, "ilaa aad ka maqasho magaca ciyaaryahan adig kaa fiican," lalahay. Waayahow dha, ninkan afka isku qabsaday. Markaasaa sawirka si fiican u fiiri, dhinacana waa Messi, dhinacana waa Ronaldo. Markaasaa Ibrahimovic intuu aamusay, ciyaaryahan kastaa la sheegay, qof kastaa la sheegay, shub. Markii ninkii wariyaha ahaa oo dhameeyey ciyaartooyda dhan alle, "Ibrahimovic waa dhameeyey," allayno, "ma aadan hadlin, maxaa kaa qaldan?" Ibrahimovic wuxuu iska soo jarayba, "Zlatan cid ka fiicanaa jirto. Ibrahimovic noole kubadda cagta dhiili oo ka fiican maa jirto," alle wariyaha. "Adi mawaalantaha," alle, "ma Ibrahimovic qof ka fiicanaa haysaa?" alle, "Xitaa Ronaldo, Messi," alle. "No," oo dhe, "Zlatan waa kan ugu fiican kubadda cagta koonkan." Walaalkaygiyo, ninkaan maxaa ka bedeli kartaa? Ninkaan maxaa ka bedeli kartaa? Ibrahimovic aa lahaa waa kaftamaa, hadduu ku dhaho maanta dhan wuxuu rabo iska sheegaa. Ninkan aa ujeedid waa Lammens, goalkeeperka kooxda kubadda cagta Manchester United lasoo wareegtay. Wuxuu ka imaaday Belgiumka. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay, kooxda Manchester United waxaan ku xasuustaa, waana taageero weyna ahaa, uu kuleeyahay. Horta waxaan ku xasuustaa kooxdan markii aan yaraa, waxay markuu guuleysatay, uu kuleeyahay, horyaal Premier League, Champions League iyadoo qaadaysa arki jiray. Haliyey kubadda cagta, weliba ciyaartooy xirfad badanaa soo maray oo aada u jeclahay, ayuu kuleeyahay. Riyadeeda mid kamid a ayaa ii rumooyay, kuleeyahay. Safarkaasna hadda ayaan bilaabay. Kooxdanna waxaa rabaa, uu dhahay, inaan kula guuleysto horyaal Premier League, sidoo kalena seasonka kale Champions League ah kooxdan usoo saaro. Runtii waa rajadeeda ugu weyneyd uu kuleeyahay inaan Manchester United cuno. Haddaba ninkan Belgiumka ka imaaday, saxaafadaha qaar waxay leeyihiin bidix la waayo. Ila daawada muuqaalkan. Saxaafadaha qaar ee hadda oo wax ka qoro kubadda cagta aan leh madkama dhahayo, walaalkii, xaasha alla, aan qof gaal aada muslim aada uma gafayo ani. Yarkii Rodri ahaa, Manchester City player, ayaa kala saaray ninkii Messi ah iyo Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay, runtii Cristiano Ronaldo waa ciyaartooy gool dhalintiisa cajiib tahay, waa ciyaartooy bukaskaas markuu ku jiro ay khatar badan tahay in la joojiyo, waa ciyaartooy hogaamiye dhab ah, waa ciyaaryahan yacni kooxda mar kasta jecel inuu yacni lugtiisa yacni ugu go-aamiyo kulamada, ku leeyahay. Ronaldo oo kale ayuu kuleeyahay weerarka yacni inaba caadi ma aha, penaltieska uu kuleeyahay, kubadaha shuudadka xoogan. Runtii Cristiano Ronaldo inaba caadi ma aha. Marka la imaado Messi uu kuleeyahay, runtii Messi cid kasta ayaa ka baqda sida u joojin lahayd. Meel kasta oo ka mid ah garoonka ayuu kuleeyahay Messi kubadda uu kugu soo qaataa waa halis, ayuu kuleeyahay ninkii Rodri ahaa. Runtii wuxuu kuleeyahay inaba caadi ma aha. Ninkii Luis Diaz ah oo qac ka yersay Liverpool, waxaa lalahay, "War maxaa ku xasuustaa?" le kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen? Luis Diaz wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ka xasuustaa Schweinsteiger, ciyaaryaankii qad ka dhexay Bayern Munchen cajiibka ahaa. Waxaan ku xasuustaa 2013-kii markii Borussia Dortmund ay ka qaadeen Champions League. Runtii wuxuu ahaa inaba caadi ma ah." Haye, naadi kale ma jira ama koox kale ma jirtaa le ah xusuus ku leedahay? No dhah, ma jirto. Bayern Munchen jooga weji malihi oo cad waay. Yarkii Jamie Carragher ahaa waxaa laga celinayaaba ninka Ruben Amorim ah. Yarkii Jamie Carragher ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ruben Amorim hadduusan lahaa lahayn balaaqa macaan ama hadal macaan, hadduusan lahaa lahayn iyo timo qurqurxoon, mar horaa laga burin lahaa Manchester United oo mar hore ku daayin lahaaba. Laakiin waa hadal macaan yahay, meedioo soo fadhiisanaa, hadal macaan uu ku hadlayaa, timo qurxoonna waa leeyahay uu ku leeyahay. Sidaa awgeed marka ninkan lama burin karo. Ar Jamie Carragher oo maxaa kugu dhacay oo ninkan ku daba dhigay? War ninkaan maa iska dhaaftid adoon iswaalin oo iswareerin. Hal mar videogan codkan la ila dhegeysa bis, codkan wax yar. Maxaa maqlay? Dembele Ballon d'Or, Dembele Ballon d'Or, Ousmane Ballon d'Or. Waa xulka qaranka Faransa ee xaruntiisa tababarka taageerayaasha imaaday oo Dembele leh "Dembele Ballon d'Or". Haddaba Ballon d'Orka inta lagu dhiibi waa mataqaanin? Faransa waa isla goobta Cusmaan Dembele joogo a Faransa Ballon d'Or lagu dhiibi waa. Marka geedkan ninkaana qaatay wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartooyda yacni iisheeg ayadoon la filanayn ku guuleysta Ballon d'Orka. Ninkan saadaasha iyo iisheeg wargeysyada Faransiiska kubadda cagta ka faalo si wax u qoraan haddii aragti, wallahi waa yaabi doontaa. Ninkan aa ujeedaan waa Neymar Junior. Wuxuu ku leeyahay, runtii habeen dhaweed markii Messi saddexda gool afka laga geliyay oo horyaalka MLS laga qaaday, odayga ilaa ay hadda wuxuu ku dhiban yahay si uu ugu guuleysto horyaalka MLS-ka. Ilaa hadda wax horyaal ama qaadin Messi. Koobabkan kale aa ujeedid, koobabka luuqyada laga dhigo waay oo xaafadaha laga dhigo, alaabta Ronaldo ku guuleysanaya oo kale waay. Ninkan ilaa hadda horyaal kuma guuleysan. Ninkan Neymar wuxuu ku leeyahay, runtii habeenkaas ciyaarta waa daawanayay oo saddexda gool lagu dhufanayo uu kuleeyahay Inter Miami, sababtoo ah asxaabteeda ay halkaas joogto. Runtii wuxuu ku leeyahay ciyaartooy kasta markii ciyaarta dhammaatay oo Inter Miami ka tirsan.